Isbitaalka Soomaalida la carartay. Isbitaalka markii la geeyay, isbitaalkay ku naf baxday. Qurbahay ka keentay. Qurbaha ilmaha oo ku dhibaataysan yihiin. Dhaqan toosina u celinaysiin ama daawo quraan ah. Qur-aanku waa daawo, laakiin caruurta xagga maandooriye badan oo iska friya jiro ayay ka isticmaali karaan. Waxaa arka Soomaali badan oo dhahayso ayada meesa dhalin, way dhashay, xanuunaa jiro, depression uu qabay, hooyadiisa Ilaahay wad uga dhigay.
Gabdhihii la dhashay ninkii hooyadii dhowaan ku gowracay magaalada Kismaayo oo afka furtay hadal lama filaan ahna afkooda laga maqlay, iyo Jubbaland oo laga yaabo in go'aan ay ka qaadato arrinta soo jeedinta ee ka timid gabdhahan oo qalbi naxariis leh arrinta mar kale ku eegaya maadaama hooyadood ay waayeen. Waxaan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa warbixintan fanaanada Hani UK oo ku aqal gashay magaalada Muqdisho, guursatayna abwaan caan ah, iyadoo fanaanada saacado uun ay ku sugan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtaas oo idil Bu'aale TV ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Bu'aale TV aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Bu'aale TV ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidba. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in gabdho la dhashay ninkii dhowaan hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Cabdi ay soo jeedin la yaab leh sameeyeen kadib markii ay tageen halka uu ku xiran yahay, iyadoo gabdhahan meelo fogfog ay kasoo safreen si ay arrintan goobjoog ugu noqdaan. Islamarkaana ninkan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo la filayo in maalmo kooban gudahood dunida lagu dhaafiyo. Laakiin gabdhahan ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen ilaa amar dambe in dib loo dhigo falka toogashada ah, iyagoo yidhi waanu ku qanacsannahay xukunka Jubbaland, laakiin waa in reerka ay dib isugu laabtaan oo go'aankaas iyo sida laga yeelayo ay qaataan. Maxaa yeelay waxay doonayaan in haddii ay waayeen hooyadood islamarkaana dunida ay ku cidlaysay aysan waaynin walaalkood. Haddaba gabdhuhu waa ay ka qalbi fiican yihiin kana naxariis badan yihiin marka dhinac loo eego wiilasha, laakiin wiilasha la dhashay waxay sheegeen in iyagu ay doonayaan in gacantooda ay ku toogtaan ninkan. Inkastoo ay tahay arrin aad u xanuun badan in la yidhaahdo qof wax dilay hala badbaadiyo, Ilaahay ayaa wax badbaadiyay, haddana waxaa gabdhuhu ay ku dheggan yihiin laamaha fulinta ee dhinaca maamulka Jubbaland oo ay leeyihiin waxaa qasab ah in annaga aan wada tashiyo dib isugu laabano, maadaama qaarkeen safarro aan ku kala maqnayn oo go'aankaasi iyo sida laga yeelayo aan annaga idinla soo wadaagno. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in mar hore ninkan dunida la dhaafsiin lahaa oo arrintan ay taagneed dhowaanahan, haddana bannaanka ay u soo baxday. Laakiin garsoorka Jubbaland oo dhageystay hadallada ka imaanaya dumarkan la dhashay ninkan ayaa waxay sheegeen in fursad la siinayo, laakiin go'aanka Jubbaland uu yahay mid cad oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna markhaati ay ka noqon doonaan oo ku saabsan in ninkan dunida la dhaafsiin doono. Ninkan ayaa waxaa markii uu dilka geystay waraysi laga qaaday si jees jeesa uu u sheegtay in uu dilay maamadaasi oo lagu magacaabay Allah u naxariistay Maama Xaawo oo in ka badan 15 maalmood aasan. Maamada waxa uu yidhi iyada ima dhalin, dhiig badan ayaa ka daatay, dhiiggeeda tiq ayuu ahaa, uma malaynaynin iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Taasi oo micnaheedu ay tahay in ninkan uuba yahay nin iska ciyaaraya, islamarkaana dilka uu geystay wax basiid ah ay la tahay. Laakiin sidaa oo ay tahay, ninkan su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey maxkamadda horteeda wax iska beddelay markii waraysiga uu bixinayay ma laha, islamarkaana soo jeedinno kuwa la mid ah ayuu sameynayay. Fursado dheeraad ah ayay mararka qaar siinayeen laamaha dhinaca sharciga ee Jubbaland iyo garsoorkaba oo ay lahaayeen war fursad ayaad haysataa, makama ayay kaaga dhacday, ma miirkaaga ayaan taam ahayn, maxaa kugu kalifay hooyadii 9 bilood iyo sug ku soo waday inaad dunida dhaafsiiso? Laakiin jawaabaha uu bixinayay oo dadkii goobta ku sugnaa markhaati ay ka wada noqdeen waxay ahayd in ninkan uu ku adkaystay in gebi ahaanba jawaabihiisu ay isku mid noqdeen oo markaasi uu yidhi aniga ayaa dilay, hooyadeena ma ahayn, wayna isoo qasabtay, wayna igu soo shirqooshay in Soomaaliya aan imaado, maxaa yeelay aniga muwaadin Denmark ayaan ahay ee Soomaali ma ahi. Haddaba ninkan musiibada ah dad badan ayaa dhararsanaya in dunida la dhaafsiiyo, laakiin sidee Jubbaland u wajihi doontaa codsiga ka yimid gabdhahan Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda ilaa iminka aysan kala caddeyn, inkastoo reerka wax laga dilay iyo reerka wax dilayba isku mid ay yihiin, islamarkaana shareecada Islaamka ay fursad u siinayso in diya la kala qaato marka laba reer ay wax kala dilaan, laakiin hal reer sida loo xalinayo dabcan shareecada way ka hadashay, culummada meesha joogta iyo garsoorkana aqoon bay u leeyihiin. In la dilo iyo in la sii daayana wax ka dhexeeya ma laha, inkastoo ay u badan tahay in ninkan dunida la dhaafsiin doono oo si rasmi ah isaguna loo toogan doono, tiirka cadaaladana uu dhadhamin doono si la mid ah sidii uu u dilay hooyo Xaawo oo xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo uu ku qaarajiyey, dadka Soomaaliyeedna ay dhacdadaasi si isku mid ah uga xumaadeen. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, waxaa ninkan ay u badan tahay in la toogan doono marka aad fiiriso dhageysiga dacwadihii socday iyo weliba sida ay u wajaheen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka iyo garsoorka maamulka Jubbaland. Haddaba dhinaca kale waxaan kuusoo gudbinayaa xog farxad leh oo ku saabsan in fanaanada Hani Shariif Macruuf Hani UK ay ku aqal gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wax ka yar 48 saac ayayna joogtay fanaanadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hani Shariif UK ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay gaartay dhowaan, waxayna joogtaa muddo aad u kooban, waxaana durbadiiba ay halkaasi ka muujisay riyadii ay muddo soo dhisayeen iyada iyo saygeeda Abwaan Cabdicasiis Faarax Cabdi. Abwaan Cabdicasiis Faarax Cabdi oo ku jira hobolada Waaberi ahna nin dhalinyaro ah oo fanka si weyn looga dambeeyo xagga laxanka iyo erayada ayay wada aqal galeen Hani Shariif Macruuf Hani UK. Baraha bulshada waxaa isqabsaday munaasabadda farxaddeeda oo tahniyad lagu dirayo fanaanadan Hani UK oo dalka dibaddiisa ka timid. Hani Shariif Macruuf Hani UK ayaa ah fanaanad saameyn leh islamarkaana leh heeso aad u tiro badan, taageerayaal aad u tiro badanna ku leh gudaha dalka iyo dibadda. Gabadhan inta badan waxay caan ku tahay suugaanta ee kuwooda jacaylka, kuwa wadaniga ah iyo kuwa u gaara dadka reer SSC oo dhowr jeer oo hore la arkay iyada oo qaadaysa. Sidaas la mid ah isaguna abwaanka kama foga reer SSC, waa nin SSC ka soo jeeda, sidaa daraaddeedna waxay unkeen reer. Haddaba jacaylkooda ayaa la warinayaa in sannado uu soo socday, marbana meel wanaagsan uu soo taagnaa, markii ugu dambeysayna ay goosatay meesha ay ku aqalgalaysa in dalka dibaddiisa aysan noqon ee dalkeeda ay noqoto, oo Hani Shariif Macruuf ay bisha malabka ku qaadato magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dad badan oo fanaaniin ah ayaa arooskooda ruxi doona, iyadoo qabanqaabada arooskooda dabcan si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Meherkii oo keliya ayaa dhacay, waxaana la warinayaa in aqalgalkooda uu noqon doono mid heer sare ah oo mas'uuliyiin ay kasoo qaybgeli doonaan, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay markhaati ka noqon doonaan arooskan qiimaha badan ee fanaaniinta kala ah Abwaan Cabdicasiis Faarax Cabdi iyo Hani Shariif Macruuf Hani UK. Hambalyo ayaan idin leenahay, guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagay guulow ka yeel ayaan idin leenahay. Idinkuna aamiinta inoo raaciya. Mahadsanidin.